War-saxaafadeedkan kasoo baxay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somnews TV, ayaa u dhignayd sidan: Ku socota Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Og Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Og Madaxweynaha Somaliland. Ujeedo munaasabadda fasaxa Isra wa Micraaj. Hay-adda shaqaalaha dowladda iyadoo tixraacaysa jadwalka maalinlaha fasaxyada qaran ee guud, waxaa maalinta xadda oo ku beegan Isra wa Micraaj, oo ah maalintii la dheelmiyey nabigeenii subanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, maalinta xadda ee taariikhda hijirguna ay tahay 27-ka bisha toddobaad 1441-ka, milaadiguna uu yahay 22-ka bisha saddexaad 2020-ka. Shaqaalaha dowladdu waxay fasaxa ka yihiin howl maalmeedka shaqo ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Maalintaasi waa fasax hal maalin ah, waxaana shaqada lagu soo laaban doonaa maalinta Isniinta ee taariikhdu tahay 23-ka bisha saddexaad 2020-ka. Saa daraaddeed, shaqaalaha dowladda dhammaantood waa ka fasaxa shaqadii ay uga mas-uulka ahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Axadda ee 22-ka bisha saddexaad 2020-ka, ayaa lagu yihi war-saxaafadeedkaasi. Waxaana ku saxeexnaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Somnews TV.